Jeclaan lahaa, waxaad ahayd musharax, waxaad tagtay magaalada Dhuusamareeb, waxaad warbixin yaroo naga siisaa horta marka hore inaad musharax noqoto.
Sanadkan sidoo kale waxaan rabay mar labaad inaan ninkii aan sanadka hore la tartamay inaan mar labaad la tartamo, anigoo aaminsan sanadkan inaan ka reyn karo.
Kaadi marka waayo arag ma xisbi ah?
Madaxweynihii maalinta uu musharaxa uu sheegayay inuu musharax yahay, asaaba afkiisa ka yiri Qoorqoor, anigoo oo ka mid ah tiimka Waaye Arag, xisbi ma aha.
Aaway oda dhaqameedyadii ka registrarisnaa Diiwaanku maamul goboleedka?
Ma jirto. Dhaqmeed ma jiro. Madaxweynaha wanta u tago wuxuu ugu yiri anaa le doorashadan weli gacanteeda bay ku jirtaa.
Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku shaqaynayaa
Madaxweyne Farmaajo.
Awaamiirtii oo madaxtooyada. Adna hadda waxaad sheegaysaa in awaamiirtii ninka la yidhaahdo
Oo yaa ku yiri Khayre, Farmaajo, Fahad waa hal qof. Dadkana waa isla og yihiin, qorshaha waa isla og yihiin, wax kasta waa isla wataan.
Laakiin annaga kollaytaba inta aan ognahay, Qoorqoor iyo Xasan Cali Kheyre inay saaxiibo ahaayeen waa la soconaa.
Asaa keenay.
Isagaa soo dhisay.
Asaa soo dhis, asaa keenay, asaa dhalay.
Marka ma la odhan karaa Kheyre laftirkiisa xisbiga waa aragu ka tirsan yahay?
Ma ka marna, saaxiibadiisa ah Dhegdheer, Dhegey, Xuseen Iidow, dadaa badan oo aanan rabin magacyadooda inaan suubiyo, xoogaa yar aan weli reserve kaga jiro. Laakiin Xasan tiimka Waaye Arag yaa saa u ah aabe, waa horaan u sheegay.
Waa gartay.
Kana midna aabbe u yahay, midna hooyo, asiga iyo Qoorqoor.
Hadda waad ka soo noqotay Dhuusamareeb, kursigii waa lagu kala baxay. Weli waxaan aragnaa doctoreysada oo weli dadkii toosh ku wada oo madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Cali Kheyre toosh ka daba wadata. Haddii lagu soo kala baxay, sanadka dambe ma isdiyaarisido?
Sanadka dambe cimrigeygaaba gaarayba. Sanadka dambe ma rabo inaan doorasho dambe galo. Laakiin inta aan joogo oo aan noolahay, Xasan Khayre iyo Qoorqoor waxaan daba taagnaan doonaa ama aan daba socon doonaa khaldaadkooda, waxyaabaha ay dadka kula dhaqmayaan ma dhaafaayo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yiraahdo inuusan Xasan Khayre uusan madaxweyne waddankan ka noqon.
Laba kursi aad u orday, maxaa reerka u qabatay oo aan dhihi karnaa waa ku dooran lahayd?
Aniga reerka waxaan u qabtay waa og yihiin. Wax aysan xildhibaanada u qabanaan u qabtaa.